Waxaanu nahay labada xisbi oo mucaaradka ah, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaanu ka shaqaynaynaa hawl ay tahay dhammaantiin inaan ka wada shaqayno, oo ah inaan waddankeena dhisano, wixii inaga khaldanna istusaalayno, farta isugu mudno. Markaa waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeenii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo kownsalladii aynu u samaysanay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland usoo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doono maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii.
Ogeydeen shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha degaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa la samayn doonaa haddii al la yidhaahdo waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay film documentary, waxba laysu qarin maayo filimkaas oo ka sheekayn doono xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha degaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan.
Duwan guddidii hore labada xisbi iska kaashadeen ilaa heer madaxweyne, guddi heer guddoomiyaal ahayd. Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Wadani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yunis Axmed Yunis iyo Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi. Xagga Ucidna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salaf oo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa ukuurgalka iyo soo qiimeynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay shantii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee dhammaatay, wixii u qabsoomay iyo wixii qalad ka dhacay waddankaba inay dadka usoo bandhigaan. Guddidani cidna ku xumayn mayso, cidna si gaara u qodi mayso, laakiinse waxa ay goolkeedu noqon doonaa ama ujeedadeedu in caasimaddeena Somaliland ee Hargeysa ay noqoto mustaqbalka mid la mid ah caasimadda waddanka Rwanda ee Kampala, oo la yidhaahdo naaniisteeda clean and green.
Deegaanku ma yihiin kuwo guulaystay oo wixii ummaddani ay u igmatay ku guulaystay oo qabtay? Ma yihiin kuwo ka turjumay wixii loo soo doortay? Mise intaa way buriyeenoo waa kuwo ku sifoobay inay noqdaan musuq maasuq? Waa lixda gobol oo dhan, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Hargeysa, Boorama. Waxaanu ka bilaabaynaa, haddaan si yar faahfaahiyo, tallaabada ugu horey aanu ka qaadayna Hargeysa. Waxaanu leenahay golaha deegaanka Hargeysa waa maxay? Ma kuwo musuq maasuq ku sifoobayba? Ma kuwo shaqadii qarankeene ee loo doortay qabtayba? Waayo, sidaad ogtihiin, saddexdan xusbi bay ka yimaadeen iyo xusbiyadii hadhay golahan deegaanku. Sidaa darteed waxa muhiimaddu ay tahay xisbiyadii soo doortay xildhibaanadani inay iyagu xakameeyaan oo ummadda ay ka qabtaan. Waxaanu furi doonaa petitionkii shantan degmee waaweyn Hargeysa waa la dhigi doonaa, iyadoo loo aanu baarlamaankana la horgeyni doono shantii kun qof ee kalsoonida kala noqon lahayd golahan deegaanka. Kan Hargeysana kuma koobna, ka Berbera ku xigi doona, ka Burcaa ku xigi doona, ka Booramaa ku xigi doona, kadibna waxaa loo gudbi doonaa Laascaanood iyo Ceerigaabo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, waxaanu ka codsanaynaa inay xisbiyada arrinkan kala shaqeeyaan oo wax weyn kala qabtaan si ay Hargeysa inoogu qurux badnaato. Haddaan tusaale yaroo kooban idin siiyo, waxaa isgalay businesskii iyo dowladnimadii. Magaalada Hargeysa shirkadaha qashinka ka gura, saxaafaddu taa waxaan u malaynayaa way ka baraadlaaday, welina research kumay samaynin. Waxaad arkaysaa shantii degmee Hargeysa ee Juun, Koodbuur, Axmed Dhagax, aan intaa ka magacaaba, shirkadaha qashinka ka gura magacay samaystay, profit baa laga doonaa. Bal adigu ka waran caasimadii Hargeysa oo laga doonayo sidii loo nadiifin lahaa in faa'iido laga helo.
Wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose Burco, Hargeysa, Boorame, Gabiley, waanu arkaynaa habeen walba tifiyada iyagoo ka qaylinaya shacbigu. Guddidaasaa la soo xidhiidhi doontaan. Waxaanu samayn doonaa emailaanu samayn doonaa iyo contact persons baanu samayn doonaa, dadaa la soo xidhiidhaan hadduu Ilahay yidhaha. Saxaafaddaanu iyadoo qoraala soo gelin doonaa. Su-aashii Cali baan ku noqonayaa, aan yar doonaya inaan yar kala gareeyo. Waa run sidee Nuuraddiin sheegay, waxaynu cashar ka barannay dhallinyaradan imanka. Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 daada laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay.
Iminka waxaanu adkayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in kriteeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen kriteeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo bedesha, kani maaha kii buuxinaya kriteeriyada maaha.